Buu yidhi.
Wuxuu yidhi jamhadda yar oo Awdal ka dhaaranaysana bal waa arki doonaa.
Horta may hadalku meeshu ka fakaday mataqaan Ifraaxay? In Ismaaciil Samatar baa hadalka fakiyey.
Walle.
Waatuu yidhi aqoonsi, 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 aqoonsi.
Waa Run waa horta maalintaa meeg buu qaatay moogta.
Bismillaahi raxmaan, weligii hadal ka saameyn badan oo ka yiri.
Wallaahi odayga yar wuxuu yidhi anigii baaba la
Lianna 15 qof baa igu soo sheergareeyey, 15 qof baa igu soo sheergareeyey ugu yaraan.
May, wuxuu yidhi kaaga daranta inaan anigu sidaa lay maleeyey.
Ha, wuxuu yidhi markaan imanayo waxay dhaheen Axmed Ismaaciil Samatar baa yimi, aqoonsi, aqoonsi.
Wallaahi billahi.
Aqoonsigu noocaa maaha buu yidhi, aqoonsigu noocaa maaha. Ya. Marka fidmadu halkaasi ka bilaabatay. Waxaan ka arkaa inay Abiibsi u hadlaan arkaa, ma ogtahay? Inay Abi markuu hadlayo baan arkaa, ma garata?
Kalsooni badan bay muujinayaan.
Waxaan arkaa odagii Daahir Riyaal ahaa ay hadda gacanta ku dhigeen oo Muuse gacanta ku dhigayo. Mindhaa dee odaguna xoogaa dhaqaalena ma haysano, waxbaa loo taabtay oo isna say u caayayaan, commentiga uga caayayaan baan arkaa, ma garata?
Okay.
Marka dadkii maalinkii la qorsheeyey Etoobiya loo qorsheeyey buu ka mid ahaa. Ilaa Etoobiya waa la kala tuuray, soo ma ogid?
Haye.
Sheekada Etoobiya.
Ha, tiina waa la completely, taas waa lagu kala tegay.
Faashil bay noqotay, soo ma ogid? Dhexdaa lagu dhexdaa lagu dhuftay.
Waa lagu kala
Ya.
Toosa, si toosa taa lagu kala hadhay.
Waa la biiraaciyey Muuse ya.
Siciidow, adoo raalliya, soo siyaasad xumo maaha marka inuu la kulmo iyagoon si publicly uga noqon? Waa shuruudaha uu la fadhiisanayaba ay ahayd inuu marka hore ay taa ay kansalaan, iyagoon kansalin see baa loola fadhiistaa marka?
Qaboojiyo, hal arrin baan kuu sheegaya. Waa siyaasad xumo, laakiin hal arrin baan kuu sheegaya, Naadir, ma maqlaysaa? Hadda ka hor ma daawatay madaxweynihii Awdal State oo uu leeyahay Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ah, uu leeyahay ra'iisul wasaare muxuu madaxweynihii Awdal State baan soo dhaweynaya, ma dhegeysatay?
Haa, markaas.
Waxaa keenaysa siyaasad xumada Soomaaliya. Macnaha maxaa koosgareeyey?
Run.
Anagu state baan u aqoonsanahay Somaliland, Soomaaliya ka mid a, ma garata? Galmudugna state baan u aqoonsanahay, laakiin caawa haddii la yidhaahdo, uu yidhaahdo madaxweynihii Cayn baan soo dhaweynayaa Buuhoodle, haddii meel laga yidhaahdo caawa, aniga waxay u tahay lafajo, ma garat?
Waa run.
Ama la yidhaahdo madaxweynihii muxuu ahaa Garow baan soo dhaweynaya ama Boosaaso, ma garat? Waa siyaasad xumo, ma garat? Ishayn siyaasadeed iyo heshiis xumo siyaasadeed baa dalka Soomaaliya ka jira, ma garatay? Baa la ogaa, ma garat? Laakiin anaga state Somaliland waa u aqoonsanahay, ma garatay, inay tahay state Soomaaliya ka mid a, ma garatay? Iyadoo awdasheeda wadata, ma garat? Laakiin siyaasaddu markay kaa xumaato, waxyaabaha noocaasa soo baxaya. Inaad gacalis bal adigu fiirso, bal adigu aad u higaadi, macnaha maskaxdaada fiiri. Waxaa la rabaa in ra'yiga xaqiiqada in lagu noolaadaa fiican, laakiin haddaad maqasho ku xumayn iyo isdabagal iyo isdabajabin iyo dabajabin, waxaas dowlad laguma noqdo. Inaad waxyaabahan Xasan Sheikh iyo Natin Cumar Ismaaciil Cumar Geelle dadka horboodaya markaad aragtid Muuse iyo wallahi beerka kaa soo dhacaya, waa naxaysaa, ma garat?
Waa dhibaato wallahi.
Ya.
Wallahi waa dhibaato.
Galjira, Galjira, way maqlaysi hadalka? Ku soo noqdo, kaa dhex galay.
Laakiin de iyadoo weli taa jabadda ku haysato, wax ay xitaa maxaad kala hadli? Ilan waaba dagaal weeye. Ilan waxay caddaysteen inay dhulkaadii qayb qaadanayaan, ma kamayna noqonoo way kansaleen.
Ha, calashan Ethiopia.
Ha, weli jabadday ku haystaan de, may officially may kansalin.
Inaadan warqadan ay soo saareen ma been baa?
Ha walaal, waa fake. Waa fake weeye taas, ha rumaysan. Mar hadday kansali lahaayeen oo markaa wada fadhiistaan waa no problem.
Waa run, exactly.
May kansalin, weli jabadday ugu jirtaa. Dadkula dhulkaadii baan qayb anigaa qaadanayo.
Weliba adduunyadoo dhami ku og tahay dee Xasan laftiisu inuu cagaha dhigtaa loo baahan yahay, ma fahanta?
De muxuu dhigtaa? Muxuuba sameeyeyba? Mase tallaabo qaaday? Cabaadunbu meesha la wareegaye.
Iyo waanu ogolahay daanu hayo, maaragtay.
Ha, waanu ogolayaa, weliba khasab lagu soo fadhiisiiyey. Ilaa hadda waxay Turkiga iskugu tegayaan, moogta? Turkigii wuu dad dhulkaadii baan qayb qaadanayaa.
Ha, wallahi billahi.
Waa fadhiisataa.
Waa run.
Oo weli MOU-gii jaabadda ugu jirto. Hadday sheekadan socon weydo waxay doonayaan, dee tomorrow taa MOU-gaas waxay meesha waxay doonaan bay ku samaynayaan, lamay kansaline.
Laakiin sharciyan Qofku waddan uuna shaqo ku lahayn nadarsuu raba ma yeeli karaa markaynu sharci ka hadlayno?
Inaad eray adduunkii hadda wuu isbedelay koodhe.
Ha, ila awood haddii dagaal la isku qaadana waa kaahu badan yihiinuune, laakiin dhulkaaga markaad joogto adaa ka xoog badan, laakiin dad badan way kaa dhimanayaan, laakiin mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay, adaa ka adag.
Ma waan ogahay.
Dadka deegaankuna ma rabaan.
May, waa waxyaabaha hadda awood baan jirin dhinaciisa maahane. Haddii awood jiri lahayd.
Haa, aniga kule.
Beri hore ba anigu waan aaminsanahay buu sheekada dhamayn lahaa.
Exactly.
Ilma adeertayaalow, halkaan wax ka dhaho. Etoobiya horta dagaalo badan bay gashay. Dagaalkii Tigreega 2 sano socday.
Waa run.
Dagaalkii maxaa la yidhaahdaa, xitaa hadda waxaa weli dagaalamaya Amxaaradii iyo Oromadii, watay jabhada samaysteen.
Weli way jirtaa.
Marka Etoobiya horta laftigeeda ayaa ololeysa oo dhaqaale xumo oo dee Maraykanka caawiya. Beri dhoweyto macluul baahsan baa ka dhacday Etoobiya. Etoobiya xitaa ma ogtiina caawa haddii ardasada caawa hadday gubato, Etoobiya lama ogaan karo.
Deegaanada xataa Soomaalidii iyo Canfartii baa aad la isugu baabaasanyo. Hadda waxaan arkayay Soomaalidii iyo Canfartii kala wareegtay deegaanadii Faafan miyay dhahaan?
Sax.
Faafan oo dhan way kala wareegeen.
Sax. Marka sax inaadeer, way jirtaa, way jirtaa. Marka inaadeeray, marka waxaa jira mataqaanin, anigu ma aaminsana Etoobiya ayaa maanta Soomaaliya, Etoobiya dagaal bay diyaar u tahay, ma aaminsani. Sababtoo Etoobiya problem baa ku furan, dagaalaa dhacay. Ninkan intuu kursiga joogay shantii sano mise ka badan, adigu 7 sano ku dhowaad, waa la meyd garaacay. Waayo in maba uunasan baa la dhihi kartaa Abiy Axmed jabhado iyo bilaayo dagaaluu ku jiray intuu meesha joogay ilaa 2017-kii miyay ahayd, 18-kii meelahaas.
Haa, siduu usoo qabsadayba dee.
Suu soo saday. Marka isaga laftigiisu Etoobiya waa tabcaan maanta, waa tabcaan Etoobiya. Xitaa dadka qaar baa waxay dhahaan Etoobiya inay hadda burburtay ugu dhowdahay. Marka waxaan uga socdaa ee waxa soo riixaya waa damaca waalida ah. Damaca waalida Etoobiya. Horta Etoobiya badda Soomaaliya way rabtaa, way u baahan tahay, way danaynaysaa inay damaca waaliya haya.
Waa run.
Damacaasna waa soo jireen, laakiin maanta awoodii ma hayso. Waayo iyadii baa kala daadsan. Qoomiyad qoomiyad aaminsan ma jirto Etoobiya maanta.
Ayagaa kala wada shakisan.
Waa la kala shikayda caadiga weye. Laakiin damacaasi wuu jiraa inay bad Soomaaliyeed ka boqol way ka midaysan yihiin baa la dhihi karaa inay bad helaan. Laakiin ta uga daran waxa weeye xukunka isku haystaan. Qoomiyad waliba waxay rabtaa inay qoomiyad iyadu meesha qabsato. Waa sida dee qabiilada Soomaalida isu haystaan oo kale. Marka Etoobiya maanta awood ma leh, awood ay Soomaaliya kusoo, Etoobiya maanta dagaal diyaar uma ahay Soomaaliya ku qaado, laakiin damacii baan inaysan qarsan karayn.
Ha, damacana somehow waxaad u malaysaa inay dadkeeda ku dejinayso.
Sax.
Yacni bad baan inoo hayaa iyo siday waagii celebrationka ugu sameeyeen adduunyada oo dhan maalinkii baddaas la yidhi bad baan inoo soo saxeexay.
Laakiin dariskeen wallahi waa horta anugu reexa marka maxay dhihi jireen, gacan baa u taagay. Iyagu wuxuu waa blinders weeye, meel kale lama eegayo ya.
Ma maqashay, ma dhegaysatay Fiqi?
Dowlad Qaranka maya, ana waxaa ka hadlaa dariska kastoo dhaco.
Maya, Fiqi wuxuu yidhi ma dhegaysatay? Sug Fiqi, wax yar message yar.
Iyo Garowe oo loo sacbiyo.
Sug, sug, wuxuu dhahay.
In ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd. Qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhahdo ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaas oo kale inay dhici karaan maaha. Annaga inaan ka jawaabno maahan taas. Marka wax loo fadhiyey maahan, weliba maalinka xorriyadda in lagu aadiyo wax loo fadhiyey maahan. Aniga dee dhalinyarada inay marin habuudaa ii darane, dhalinyaradii heesiisaan anugu ka xanaaqsanahay.
Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarahaasi ma dhegaysateen?
Heesaan oo yidhaahdaan.
Ra'iisul wasaare ma dhegeysatay? Ra'iisul wasaaruhu waa update. Wuxuu yidhi waa farsamadii iyo mirihii Muuse Biixi. Wallahi billahi.